Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa munaasabad soo dhoweyna maanta u sameeyey Abwaan Cismaan Kujare oo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye. Munaasabadda lagu soo dhoweynayo oo ka qabsoontay hoolka Balaase ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, dhallinyaro, haween, waxgarad iyo siyaasiyiin. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa abwaanka ku soo dhoweeyey xisbiga.
Abwaan ee Wadani wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed, xisbi aad majaraha qaybtaada ka qaadan doonto, xisbi Somalilaanta quruxda badan ee aad raadinaysay aad ugu dhex imanayso.
Abwaanka weyne Cusmaan Maxamed Axmed Kujare, ninka alabuurka maanta xisbiga kusoo dhawey, waynu kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow baynu leenahay xisbiga Rajada Shacabka. Kusoo dhawow baynu leenahay taageerayaashii xisbiga Wadaniyo kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan leenahay madaxdii xisbiga Wadaniyo kuu joogtaa.
Waxaan leeyahay Cismaan, soo dhawow. Taageerayaasha kula socon soo dhawaada. Madaxa dhaqameedkii cidda ku soo gelbisay soo dhawaada. Guushaynu u wada baahannahay, waxaynu ugu baahannahayna ma aha waa markayagii, waxaynu ugu baahannahay inaynu wax bedelo, aynu ummaddan wax wanaag oo loo dhan yahay oo caloolsami oo hoggaan fiican oo horumar leh aynu marun aynu ummaddan u helo.
Waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qaladaadka. Marka waxaan leenahay, Abwaan Cismaan, ku soo dhawow xusbiga Waddani ee maanta aad ka mid noqotay. Xukuumadda talada haysa waxaan leenahay ha la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinku leeyahay.
Abwaan Kujare waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow, ku soo dhawow xusbigii Rajada Shacabka. Waa xusbi aan la kala lahayn, waanu ku soo dhaweynaa, abwaan.
Waxaan halka kan horta marka horeysa kusoo dhaweynayaa abwaanka Kujare. Maanta waxa aan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo.
Abwaan Cismaan Kujare oo ka hadlay munaasabadan lagu soo dhoweynayey ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, isagoona ka warramay waxyaabaha uu ku xushay xisbigaasi.
Anigu muddo dheer baan xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Raggii xisbiga Kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majarihii ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinay, ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile, ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetna waa la socoteen oo aniga iyo Geljire iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekayn kara maaha. Waxay gaadheen wixii ay samaynayeen ee ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kii joog yidhaahdaba ama xidha ama meesha ka saara. Xisbigan Waddani ayaanu ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray. Aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.